Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankii caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadana Natural Star Nani oo tiyaatarada kusoo laabanaya sanadkan 2024. Filimkiisa ugu horreeya usoo baxayo waa film action eh oo ciwaanada qabsada, waxaa lagu magacaabaa Saripodhaa Sanivaaram. Sidoo kale ciwaanada waaweyn waxaa qeybka toddobaadkan filimka aan daawan doono dhanka OTT-ga lasoo geliya isagoo af Soomaali idin wuxuu noqonayaa filimka lagu magacaaba Badi oo hogaamiye uu ka yahay Allu Sirish ama Allu Arjun walaalkiis. Waana filim dabcan iska shactiraya action ah oo in badan dabcan lagu raaxaysan karo dhanka daawashada. Sidoo kale ciwaanada waaweyn toddobaadkan waxaa qeybka filimkii The God of Life oo hore u daawanay, sidoo kale ka sheekeysana Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay, ayaa sheekadiisa baraha bulshada kusoo laabatay kadib markii dowladda Sacuudi Carabiya ee filimkan dhibsadeen. Waana filim sheeko dhaba ka hadlaya, marar kala duwan ka sheekeysan, laakiin this week mar kale ciwaanada kusoo laabtay. Barnaamijkana qeyb ayuu ka noqon doonaa. Sheekooyinkan aan barnaamij kusoo qaadan waxaa toddobaadkan qeyb ka noqonaya filimka dabcan ee Hollywoodka ee cartoonka animationka Sonic the Hedgehog qeyb saddexaad ama Sonic 3 ayaa laga soo bandhigay goosgoos dab iyo holace, ayadoo labadii qaybood hore mid kastaba 1 bilyan uu gaaray. This time waxaa leeyahay marka filimada animationka ama cartoonka oo ganacsi ballaaran sameynaya ayaa lagu soo aadiyey goosgooskiisa, wuxuuna soo bixi doonaa sanadkan qeybaha dambe ayaa la daawanaya Sonic the Hedgehog 3 oo kamid ah goosgoosada ugu saameynta badan toddobaadkan lasoo bandhigay. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaa soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan, daawadayaal. Natural Star Nani waa ka warqabnaa atoorayaasha levelka dhexe ee Telugu kuwooda ugu saameynta badan ayuu hogaamiye u yahay. Filimadiisa ugu dambeeya dab iyo holac sida Dasara oo kale, Shyam Singha Roy ee Hi Nanna, kulli waxa aan aflaan dabcan lacag fara badan laga helay, annagana daawashooda aan ku raaxaysanay. Ninkaana markasta wuxuu la imaadaa fariimo kala duwan. Haddaba toddobaadkan ciwaanka asigaa qaadanaya film action oo la imaada mass ah oo dabcan aad iyo aad u xarakayna lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram, una taagan dadka inuu ka hor istaaga nin askari mayal adag ee oo musuq maasuq u saaxiibka ee cidna aan u nixin. Doorkaasna waxaa matalayo laadarka qamarjiga lagu magacaabo SJ Suryah. Haddaba waxaa aada loo ammaanay directorka lagu magacaabo Vivek Athreya sida uu sheekada u dhisay, iska hor imaadka iska hor keena Nani, SJ Suryah, sidoo filimka ugu qaybiyey mashruucaana waqooyiga America si aan caadiyan kaga gadmaa. Weliba hal maalin iyo barkeeda waxay u suuragelay qiyaasta xilli hore inuu kusoo xareeyo 1.5 milyan doolarka Mareykanka. North America Nani wuxuu ku leeyahay shacabiyad ballaaran. Dhankaas iyo Telugu markii la aadana filimkan si strong kaga furmay. Waxaa laleeyahay niga jabkii fanka Telugu iyo maalmihii xorriyadda Hindiya, filmadii fashilmeen oo Ravi Teja iyo ninkii dabcan ahay Ram Pothineni wadeen fashilkii laga qaado, waxaa hadda lagu iloobaa Nani iyo filimkii Saripodhaa Sanivaaram sida uu factor u gadmaayo. Haddaba mashruucan waxaa leeyahay toddobaadkiisa kood waxay u badantay si dab iyo holac inuu u gadmi doono. Hadduu Alla idmo toddobaadka dambe soo qaadan doono Nani iyo bilaabasho adag uu la imaaday iyo ganacsiga filimkiisa uu sameynayo iyo halka uu baacsan doono. Bal markaana soo qaadana filimka Stree 2 maba hakana. Waa film iska level dhexe ee cabsi iyo shactire ee Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao hogaamiyaalkayna. Qaybtiisii koowaad 2018 la daawada blockbuster u ahay. Qaybta labaadna siduu u gadmaayo innaba caadi ma ahan. 2 toddobaad ayuu filimkan hadda waxaa usii jeeda siduu ku gaari lahaa 500 oo crore, maadaama hadda 450 crore uu 2 toddobaad kaga tilaabay. Projectigan waxaa le hadda wuxuu noqday all time blockbuster. Xitaa suuqada caalamka wuxuu ka tilaabay $10 million. Waa iska Stree 2 oo iska film dhexa ayaa darajadaas gaaray, wuxuuna baacsanaa lifetimekiis inuu waqooyiga America iyo meel kasta markii laisku daro overseaska Hindi inteeda ka baxsan in uu 15 milyan doolarka Mareykanka kasoo xaray. Marka madadaalada filimkan uu leeyahay ayaa daawadayaasha ku qasabtay lacag kasta inay u quuraan. Stree 2-na hadda wuxuu noqday all time blockbuster. 2024-na filimka ugu weyn ee Hindi la imaadeen ayuu si rasmi u noqday. Marka toddobaadka saddexaadna markuu sii gadmay score-ada u sameyna, qasab waxaa noqon doonta barnaamijka inaan kusoo qaadana filim kastoo la hadalhaya ganacsi waaliya sameyna lagama tegi karo. Stree 2-na kumaba sii jir, waa filim iska levelka dhexaa, laakiin shacabka ee doorteen sidan waalid u gadmaya. Dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Sonic the Hedgehog filimka lagu magacaabo, weliba Sonic the Hedgehog 3 waa maadaama laba qaybood hore looga sameeyay, qayb saddexaad waxaa laga soo bandhigay goosgoosa innaba caadi ahaan. Isla markii waxaa bilaabata gorfaynta iyo filashada ku aadane in filim kale oo 1 billion gaari doono aflaanta animationka sanadkan la arki doono. Hollywoodka marka waa ugu jirtaa. Waxaan ka warqan Deadpool 3 inuu dabcan darajada 1 billion gaaray, Despicable Me 4 xitaa darajada 1 billion uu gaaray. Haddana waxaa le darajadaas waxaa gaari doona qiyaas ahaan Sonic the Hedgehog markii lagu saleeyo qeybihii hore looga sameeyey iyo sida u gadmeen. Markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Badi. Waxaa hogaamiyey kii actorka lagu magacaabo Allu Sirish. Waxay walaala yihiin superstarka caanka laga dambeeya Allu Arjun. Ninkaas levelka walaalkiisa ma uusan gaarin, wuu iska qaraabtaa, mana filmo badno. Labadii sana hal film uu keenaa. Sanadkan waxaa usoo baxay filimka Badi oo sheeke ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Teddy oo daawanaba, oo dabcan actorka Arya uu waday Tamiilka ahay, oo waxaa la socda bombalaha Teddy la socdo, garab siinayo xaaskiisa laga dilay argudashada uu sameynayo. Isla kiila lagu soo celsho hadda kaas Tamiil u ah soo Telugu la sameeyey. Daawadayaasha in badan ma aysan keenin, laakiin action iyo madadaalo leeyahay. Hubanti ahaana filimada toddobaadkan af Soomaali laga dhiga idin heeno filimka Badi ciwaanka qaadan doono.
Laakiin toddobaadkan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya shactiroolaha caanka Yogi Babu. Film hogaamiye kee lagu magacaabo Boat ayaa laga soo bandhigay dabcan goosgoos, sidoo kaletana OTT-ga lasoo gelinaa. Filimkan horaa tiyaatarada looga daawaday, sheekadiisa waa la ammaanay. Weliba sheeko dhab ka hadlaa sideed qofood oo reer Tamiil ah oo doon raacayaan dagaalka labaad ee adduunyada markii uu socday, duqeymaha lagu sameeyey dabcan dhankaasi Jinaaya ka cararayaan, bartamaha badda iska tagayaan dadkaas. Laakiin waxaa ku dhex jiraan saraakiil oo British ah oo ayagana kasoo carareen duqeynta ee Jarmalka sameynayeen. Sidaa darteed doontii aa laisku wareysanaya, doontii aa laisku dhex dagaalaya. Marka Hindida oo la gumaysanayay iyo Ingiriiska gumaysanaya, labada qof oo sarkaal oo doonta saaran iyo shanto qofood oo Hindiya doonti la saaran iyo Yogi Babu oo doonti wada, meesha la isku dhex dagaalaya. Marka berigan looma laaban karo duqeymaha ka socoto. Marka sheeka hadda ka hor dhacdo iska macquulo, film iska yare aada loo amaanaya. Toddobaadkan wuxuu kamid yahay filimada OTT-ga lasoo gelinayo, sidoo kaleetana aan daawan doono asigoo af Soomaali ah. Markaan aan soo qaadano toddobaadkan hadalhaynta, waxaa dib ugu soo laabtay filimka The Goat of Life ama Nolosha Ariga. Waan ka sheekeysanay, waan daawanay, 4 bil ka hor uu soo baxay. Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka sheekada ninkii Najiib ee buugga laga qoreer Malayalam ahay. Ninkaas iyo Sacuudiga intuu taga shaqo u doonta la qalday, kafiil intuu watay niman dabcan ka gaday, kadibna xoolo lagu raacay, dhibaato badan uu la kulmay ilaa markii dambe si silac saxarir uu kusoo badbaadaya. Sheekadaas dabcan blockbusterka noqotay. Toddobaadkan ciwaanada waxay kusoo laabatay internetka, TikTok iyo meel kastii baraha bulshada. Dowladda Sacuudi Carabiya si weyn kaga falceliyeen. Waxay dhaheen filimka Aadujeevitham ama Goat of Life waxaa lagu wasaqeynaya imageka Sacuudi Carabiya. Jilaayaasha jileen xitaa waxay dhaheen ma soo geli karaan filimkeena. Buuq badanaa dhashay, laakiin reer Hindi waxay leeyihin, gaar ahaan tiimka filimkan sameeyeen, annaga filimkan sameyna process badan uu maray intaan dabcan caalamka laga daawan. Filimada waa la faafreebaa, ogolaanshaana lasii lagu daawan karo. Marka waxay leeyihin Sacuudi Carabiya ma xumo, shacabka Carabtana ma xumo, laakiin sheeko dhacda, buug qoran, noloshiisa laga hadla. Najiib dhibaatada loo geystana wax la qarin kara ma ahan. Dad badanaa jiraan oo tahriibyaal badan oo Sacuudiga shaqo u doontana saasoo kale la adoonsado, ninkan qeyb ka yahay. Marka The Goat of Life ama Noloshii Ariga oo aan daawanay, toddobaadkan ciwaanada dib ugu soo laabtay, Sacuudiga ka cabaadeen iyo falgal ka dhashaan soo qaadanayna. Ugu dambeyntii daawadan aan soo qaadan actarka lagu magacaabo Tovino Thomas, dhankaas iyo Malayalamka filimada ee sameeyaan qeybka ee Koonfur Hindiya, wuxuu soo bandhigay goosgoos film lagu magacaabo ARM ama Boorsaminda Indhaha Laga Qaadi Karin. Goosgooska filimkan wuxuu ka hadlaa fariin dabcan xiliyadii hore ee dagaalyahan tuug burcad oo lacagaha hanti dadka dhaco, sidoo kale kasoo horjeeda gumeysiga Hindiya ay ku jiraan. Doorkaasna waxaa matalaya Tovino Thomas, waa actor doorkaas sameyn karo. Filimkiisa Minnal Murali lama iloobi karo, uu ku matalaya dabcan qof super hero ah. Haddana wuxuu la imaaday shaqsi tuug awood badan oo dakaa'id oo burcada oo hanti kala duwan dhacaya, laakiin ujeedka uu dhacaya si positive ee tahay. Marka filimkan 12-ka September uu soo baxaa bisha dambe, laakiin goosgooska laga soo bandhigaa innaba caadiyan trendingka uu sameynaya, hadalhaynta uu haysta awgeed ayaan usoo qaadanay filimka ARM oo barnaamijkeena qayb ka ahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, daawadayaal. Guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.